Magacayga waxaa waye Maxamed Cabdi Colow, waxaan ahay jeermaanka xarada Ifo. Banaanbaxan wuxuu daaran yahay dhibaatada qaxootiga ka jirto, biyo la'aan, cunto la'aan, daawo la'aan, taasuu daaran yahay. Saad og tahay baa qaxootigu markuu mudduu meeshan deganaa dhaqaale xumaa dhacday oo caalamkii dhaqaale xumaa ka dhacday. Dowladda Maraykanka dhaqaalaheedii bay goosatay. Mar haddii dhaqaalihii uu yaraaday, dadkii biyo la'aan baa ku dhacday, daawo la'aan baa ku dhacday, cunto la'aan baa ku dhacday. Cabsi hadda waxaan qabnaa usbuucyahan soo socdo inay dadkan ka mid ah ay oon iyo gaajo u dhiman doonaan. Marka waxaan doonaynaa inaan tusno caalamka, dowladaha Carabta ee muslimiinta ee maaragtay aan ka dhalanay. Annaga waxaan ka mid nahay Jaamacadda Carabta, ka mid nahay haddaan nahay Soomaalida. Jaamacadda Carabta waxaan ka codsanaynaa inay il raxmadna nagu soo fiiriyaan, maadaama aan Jaamacadda Carab ka mid nahay. Dadka annaga wuu baahan yahay. Dowladda Maraykanka wax sii jirta waa goostaa la yidhi. Marka dowladaha Carabta waxaan ka codsanaynaa iyo kuwa muslimka aba inay il raxmad lah qaxootiga ku fiiriyaan. Dowladda Maraykanka ayadana waxaan leenahay way mahadsan tahay, in badan bay na dhaqaalinaysay oo waxna siinaysay. Madaxweyne Trump markuu soo galay waxaana loo sheegay in maaragtay wixii qaxootigu uu siin jiray Maraykanka inuu gooyey. Madaxweynuhu waxaan ka codsanaynaa, dadkan qaxootiga ah waa dad maaragtay bini'aadan ah, waa dad xarag ku jiro, waa dad in badan ay Maraykanka maaragtay wax siinahayeen. Sidii maaragtay ay wax u caawin jireen inay u caawiyaan oo wixii ay siin jireen uu madaxweynaha ka goynin baan ka codsanaynaa. Dowladaha yar reer Yurub ayagana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, qaxootiga in badan baad caawiseen. Waan ognahay maaragtay inaad dhaqaalo badan nagu bixinayseen. Haddana qaxooti baan nahay, xaradii baan ku jirnaa, dhibaatadii wayna haysataa, waa la ooman yahay, waa la baahan yahay, daawo la'aan baa jirto. Usbuucyahan soo socda khatar waxaa ah inay dad badan ay gaajo u dhiman doonaan ama oon u dhiman doonaan. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay qaxootiga soo jalleecaan oo wixii ay siin jireen ay wax ku daraan. Dowlad kasta iyo qof kasta oo na maqlahayo oo caalamka ah waxaan ka codsanaynaa, qaxootiga xaalkiisa maanta meel xun buu marahayaa, aad buu u dhibaataysan yahay. Sida aan sheegay, daawo la'aan weeyo, cunto la'aan weeyo, biyo la'aan weeyo. Waxaan codsanaynaa maanta oon u soo baxnay inaan caalamka istusno oon baahidaannada aan soo bandhigno, hanala soo gaaro.
Ka cabanaynaa baahi jirto. Annaga waxaan qaxootinahay 34 sano baan xeryaha Dhadhaabeed yaan qaxootinahay. 34-taa sano een qaxootinahayna maanta maalin ka xun weli lama soo weli ma dhicin. Waayo waxaa jirta nafaqa la'aan, waxaa jirta raashin la'aan, waxaa jirta carruurtina oo maro u dhammaadaan, hooyooyinka inay duurka markay dhalaan dhiig wax lagaga dhaqay in la waayo. Waxaan aragnay oon been ahayn tuubo aan soo dhacaynin biyo xilli walba oo la doonaba, biyaha dacda ee la cabayna qaxootigu cabo. Waxaan codsanaynaa hadduu caalam jiro, hadduu jiro islaan, dowlado islaan hadday jiraan, inay garab qaxootiga la garab istaago oo ay helaan gargaar. Annaga haddii bishan shanaad gargaar la waayo, dad badan baa naf bixi oo u nafbixi gaajo daraaddeed, oo u nafbixi oon daraaddeed, oo u nafbixi daawo la'aan. Waxaan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban, waxaan codsanaynaa in la soo gaaro. Waxaan leenahay dowladda Maraykanka ee u qawi weyn adduunka, Ilaahay waxaan weydiisanay waxay haysato Ilaahay inuu Afrika iyo waddanka annaga inuu siiyo dhaqaalahay nagu gumaysanayso, inuu Ilaahay na siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Trump wuuna guulguulay oo mar walba uu soo galay buufiskii buu naga joojiyey, oo wuxuu naga joojiyey waxbarashadii buu naga joojiyey, oo cuntadii buu naga joojiyey, oo raashinkii buu naga joojiyey. Gam inuu Alla ka siiyo, gam inuu Ilaahay nagu soo siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Taa horta aamiin dhaha. Waxaan se baryaynaa oo kale, hadduu bini'aadan uu yahay oo Trump bini'aadan uu yahay, markuu soo galo Afrika arki mahayo, Soomaaliya arki mahayo na dhahaye, Ilaahay Soomaaliya burcad bogiis ha u mariyo oo Soomaaliya uu ku kacay, Ilaahay Soomaaliya calankeeda ha dhiso oo Soomaaliya nabad Alla ha siiyo. Taana waa meel. Waxaan codsanaynaa carruurta dhammaanayso ee ifridii dhammaanayso ee nafaqalaanta u dhammaanayso. Waad arkaysaan cunuga yaraa hadda halkaa yaalla. Waan geliyooda markaan arkay cunugaas. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, way rafaadsan yihiin, meel ay geysan karaan ma leh. Ilaahay waxaan barinay, Ilaahay waxaan barinay, addoon ma baryana, Ilaahay waxaan barinay waxaan doonnoo dhan inaan helno. Caalamka hadduuna maqlahayaana gargaar iyo caga gargaar hanugu soo sameeyo. Oo qaxootigu waa kala dareere, qaxootiga waxa loo keeno oo hooyooyinka maalin walba isku dhiman hayo ee qabriyaasha buuxiyey, inuu caalamka arko oo islaamku u arko oo wax noola qabtaan.
Wabarakaatu.
Anigu magacayga waa Cabdulaahi Axmed Maxamed, odayaalka qaxootigan ka mid ahay. Muddo badanna qaxootiga waan joogaa. Qaxootiga maantan haysata weli ma soo marin. Halkan waxaa ka jira baahi nooc walba oo bini'aadanka qabsata ah. Ewel hore mid baa qabsan jirta, mid baa waxba dhinacba waa la waayi jiray, dhinac baa wax laga heli jiray. Haddii raashin la waayo, biyaa la heli jiray. Biya haddii la waayo, raashinaa la heli jiray. Raashin haddii la waayo, cuntaa la heli jiray. Wixii oo dhan wax ka jira ma laha, waa wada oodanta dhammaan. Waxaan codsanaynaa si bini'aadannimo leh in dadkan loogu soo gurmado. Curyaan baa jira oo masaakiina oo guriga dhexdiisa yaallo oo wax u gurmanaya aan lahayn, wax afka loo saara aan lahayn. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan codsanaynaa UNHCR, dowladahan reer Yurub ee awal horeba deeqda bixinaye, maxaa la dhahaya, Ilaah baa deeq haysta ee Maraykankii, dunida muslimka dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkan in naxariis leh in lagu soo degdeg. Warkan hadduu idiin soo gaaro, degdeg ba aad u timaadaan oo ugu soo noqotaan si aad deeqda aad wax u siisaan ood baartaan ood ogaataan, bal idinkana nala ogaataan dhibka ka yaalla meesha. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aadan Keenadiid, waxaan ku noolahay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Waxaan maanta banaanbaxa annaga iyo cabashada annaga uu ku saabsan tahay saddexda xero baahiyana soo food saaray oo international noqday oo adduunku waayahan dambe aad moodo si toos inuu noogu talagalay. Waxaa la jartay dhaqaalihii bini'aadanimo ee lagu bixinayay xerooyinka qaxootiga. Waxay sababeen dhaqaale yaraanta awgeed in biyaha la waayo, biyihii oo biyo la'aan dadku ay la baaba'aan, in la waayo daawadii oo daawo la'aan lala baabi'o, in raashinkii la waayo, in baamba jakulahay dadka lagu dhaqaalayn jiray la jarto. Arrimahaasoo uu sabab u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Waxaan rabnaa in la helo qodobadan soo socda si dadku ay oga baxaan baahida. Kow, in la soo celiyo dhaqaalihii humanitarianka ama hay'adaha caalamiga dadka ay siin jireen ee markii hore qaxootigu 35 sano ugu soo deganaa, in dib loo soo celiyo sida ugu dhaqso badan, annagoo ka codsanayna dhammaan beesha caalamka, hadday tahay Asia, hadday tahay Yurub, America, Africa iyo Australia, cid kastoo wax tari karta in dib loo soo celiyo dhaqaalihii. Labo, in gargaarkii dadka laga jaray, dadka laga jaray gargaarka wuxuu sababi karaa in loo dhinto ama lala cararo ama dadku ay bahaloobaan baa dhici karta. In dib loo soo celiyo dhaqaalihii si dadku aysan u bahaloobin oo aysan u noqonin sida waraabaha. Haddii dhaqaalaha lagaa jarto, waxaad ku bedelaysaa wax kale. Saddex, waxaa naga soo gaadhay biyo la'aanta iyo daawo la'aanta iyo raashin la'aanta in dadka qaar umulaha wax lagu dhaqan la waayo, meydka wax lagu dhaqan la waayo, oo dhibaato ayna soo food saarto, xalkeedu u adkaado. Waxa kale oo aan number 4, biyaha. Mar walba qodobada annada waxaa ugu badan oo ku celinaynaa biyaha, biyo in la helo. Haddii biyaha laga waayo beesha caalamka, waa inaan ka helnaa dowladda Kenya ee aan la noolahay iyo county governmentiga Garissa County inaan ka helno biyaha. Haddii aan ka weyno Maraykanka, Asiyaanka iyo Australiyankaba haddii aan ka weyno. Lambarkayga lixaad, mustaqbalka qaxootiga wuxuu ku sugan yahay halis. Ma hayaan resettlement, ma hayaan dheef kale, mana hayaan cunto. Sidaa daraaddeed baahidaa way badan tahay. Waxaan rabaa inaan baaqayga ugu dambe u diro madaxweynaha dalka Maraykanka, boqortooyada Sacuudiga, tan Qatar, Imaaraadka, wadamada shidaal kale ee tunka weyn, haddiiba uu gaadho codkaygu. Waxaan leeyahay dadka maatida ee 35-ta sano meesha fadhiyey ee baaba'a, sida ugu dhaqso badan dhaqaalo oo la soo gaadha. Intaa waxaan leeyahay wadamada caalamiga. Waxaan rabaa hal eray inaan dhaho madaxweynaha dalka aan hoos joognay ee Kenya, mudane William Samoei Ruto. Mudane William Ruto, waxaan waddanka imaanay adoo arday ah oo dhigta jaamacadaha dalka. Intaan ku sugnayn xerooyinka waxaad noqotay xildhibaan qaran. Intaan ku sugnayn xerooyinka waxaad noqotay wasiir qaran. Intaan ku sugnayn xerooyinka waxaad noqotay madaxweyne ku-xigeen qaran. Intaan ku sugnayn xerooyinka waxaad noqotay madaxweyne qaran. Ma jirto jago bini aadan loo doorto ka sarreysa halka aad joogto. Waxaadna tahay aqoon-yahan da'yar. Hase yeeshee waad aragtaa waxaa nagu dhacaya waayahan dambe ee dhaqaale la'aanta ah. Haddii caalamka wax laga waayo, waa in lagaa helaa gargaar degdega, mudane madaxweyne. Waxaan leeyahay dhammaan dunida dadka ku dhaqan ha la soo fiiriyo xerooyinka qaxootiga ee halista ugu jira in dhaqaale la'aan uma tababarin qaab shaqo oo waxaan ku jirnaa xabsi kor ka bannaan oo ma bixi karno. Haddii dhaqaalahana laga goosto, annaga dowladda annaga waa UN, dowladda Kenya amniga anaga ilaalisaa, laakiin dowladda aan dhaqaalaha kulahayn UNHCR bay ahayd.
Waxaan doonaynaa inaan ka hadalno maanta. Annagu baaq baan diraynaa, warkaana waa gaaban yahay. Adduunka baaq u dirnaa. Waxaan ka cabanhaynaa oo aansha suuqa keenay dhowr waxyaabood. Waxaa ka mid ah dadkan waxay ku tiirsanayeen Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey lacag yaraan baa soo food saartay, wax yari baa la sheegayaa. Dadkan calaa qof wuxuu helaa 2 kiilo oo raashin uu helaa, mid waa qamadi, midna waa bariis.
Waxaa kaalmaantig u ahaa Bamba Chakula. Bamba Chakula xili way go'day, sida nala wargeli way go'day, lama hayo. Haddaan Bamba Chakula la hayin, labada kiilo bariiska ay soo hareen, biyana ay jirin, education uu iska hooseeye, caafimaadka uu ka daran yahay, meesha caqabadooyin badan baa soo kordheen. Shelter ma jiro, dadka qorax bay taagan yihiin. Hadduu roob imaadana waa sida, hadduu magaranaysaa roob imaadana waa dad. Arrimaha waa qabnaa, balse annagu hadda waxa bannaanka noo keena wuxuu yihi baahi aan u aragnay inay dhibaato ka imaan doontaana soo wajahday oo dadkan kusoo fool leh. Marka baaq baan diraynaa. Number one, waxa adduunka o dhan baan la hadlaynaa. Waxaa la yidhi USAID fund markii la gooye, USAID fund markii la gooye, wax walba way istaageen. Adduunka 50% waxaa bixin jirta USAID. USAID meesha hadda way ka baxday oo hadda ma hayno, taagna aan taagna ma hayno. Arrinta caqabad weyn bay keentay. Marka waxaan leenahay caalamka oo dhan baan la hadlaynaa, gaal iyo muslim waan la hadlaynaa, especially nimankan muslimiinta ah ee hantida haystaan yaan la hadlaynaa, dadka caalamka muslim jooga yaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay dadkan ha loo soo gargaaro, ha la soo gaaro, ha la soo eego, soo fiiriya. Gaal baa dadkan gacanta ku haya, inta Ilaahay baa gacanta ku haya, gaala bisha oo wax u keentaa.
Maanta waxa bulshadeena iyo maxaan dhihi jiray ummadda dhan isku soo bixiso waa baahi ka jirta xeryaha qaxootiga. Xeryaha qaxootiga afarta xaro baahi aad iyo aad u weyn baa ka jirta. Waxaan ka socdaa ani xarada Ifo khaasatan. Magaciigana waxaa la dhahaa Leylo Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan tabanaynaa baahi fara badan inaan qabno, dhib fara badan inaan qabno, maadaama dad badan oo maxaan dhihi jiray maamulkayga lamida ay horteyda hadleen. Dhibka ugu weyn oo na haysta waxaa waaye biyo la'aanta. Adduunka nolosha sideedaba biyahay ka bilaabataa. Haddii meedkii wax lagu dhaqda lalayahay, haddii ruuxii umulo waxaan ku dhaqana aan la'nahay, haddii salaadii biyo aan ku weysaysana aan la'nahay, hadda nolosha waxa kale oo lagu qabsanayo ma jirto. Qof walba markuu gurigiisa ka soo baxo biyuu ka bilaabaa. Dhibka ugu weyn oo na haysta waa biyo. Biyo la'aan baan nahay, raashin la'aan baan nahay, jakuula ma haysano, isbaaladii daawo ma jirto. Qofkii markuu isbaalkii tago oo dhakhtarka u arka leenkii asaa soo gadanaya lagu duri lahaa. Wallaahi dhibaato aad iyo aad u fara badan baa xeryahan qaxootiga naga haysataa. Annaga dumar haddaan naho oo xeryaha qaxootiga aan joogno, waxaan tabanaynaa dhib aad iyo aad u badan. Baa maxaan codsanaynaa adduun weynaha caalamka, waxaan ka codsanaynaa dhibka Ilaah baa bixiya. Dhibka na haysta iyo baahida na haysata Allah subxaan qaadirka hanaga kor qaado, laakiin adduunka waxaan ka codsanaynaa gurmad degdeg in noola fidiyo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Xaaji Aadan. Maanta oo ay tahay taariikhdu taariikh 5 May 2025, waxaan halkan iskugu nimid waa baahi guud oo saamaysay afarta xero ee kaamkan Dhadhaab, sida Xagardheere, Ifo, Ifatuu, Dhagaxley, taasoo ah inay soo food saartay biyola'aan baahsan, cuntadii oo 85% ma aragtaaye lala yahay, hay'adihii wax ka qaban jiray ama u adeegi jiray bulshadan ku nool kaamkan Dhadhaab oo ay soo food saartay dhaqaala yari, taasoo lala yahay wax wax lagu qabto. Waxay marka dantu kaliftay in biyihii la waayo, cuntadii ma aragtaa 85% la waayo, daawadii 90% la waayo, dadkii ay macluul soo food saarto. Waxaannu codsanaynaa oo aannu beesha caalamka ka codsanaynaa in dhaqaalihii ay ku bixin jireen inay soo fasaxaan oo u soo fasaxaan dadkan ma aragtaa ku nool kaamkan Dhadhaab. Deeqbixiyayaashii kala duwanaa ee la yaqaanay ee ummaddan dakhliga ku bixin jiray, iyagana waxaan codsanaynaa oo ay ka mid yihiin sida Eco iyo Muufo oo kaliya inay soo noqdaan. Hay'adihii caalamiga ahaa ee waagii hore u adeegi jiray bulshada ee dhaqaalaha watayna waxaan codsanaynaa inay soo noqdaan. Ummaddanna gebi ahaanba in caalamku lala soo gaaro ma aragtaay dhaqaale degdeg ah oo wax looga qabto arrimaha aas-aasiga ah ee baahiyaha ku salaysan.
Waxaa waaye magacayga Khayr Cabdiraxmaan Diiriye. Waxaan nahay camp chairlady Ifo 2 host community and refugees. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Mahadda mar koowaad iyo mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahadda u sugan tahay. Aan ku salino subanayna sala Allahu calayhi wasalam. Afarta xare ee qaxootiga maanta waxaa meeshan iskugu keena baahiyaal aad u dhib badan. Baahidaas oo u horeyso xagga daawo la'aanta oo daawadii oo nagu yar. Istaal waan qabnaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Istaalka Ifo 2 ku yaallo istaal ka caalamisan ma lahan, laakiin daawo qumana ma taalo, dhaqaatiir caalami nooma joogaan. Xerooyinka dhan Xagardheer codkeedan ku hadlahayaa, waxaan ku hadlayaa codka Dhagaxley, Ifo main, Ifo 2 codkoodana ku hadlaya. Istaal way qabaan, Dhadhaab dhan, qaxootiga Dhadhaab oo dhan baan ka hadlahayaa, ma ahana shakhsi kama hadlahay. Baahida u weyn waxaa waaye dhaqaatiirta weyn ee sida markii dhib weyn uu soo qabsado Nairobi loola carari. Ilaahay xaggiisa laga degan yahay, UNHCR bay ka degan yihiin xaggooda oo wax siinaysay iyo hay'adahan samafalka ee sida WFP oo kale. Hadda Ilaahay bay u sugan tahay, hala yar oo bariis iyo murday baa la siinayay. Alxamdulillahi, Ilaahay bay hadda u sugan tahay, waynu ku mahadsan yihiin waxa yar ee dadka siinayaan. WFP oo kale way ku mahadsan tahay, UNHCR oo kale ayadana way ku mahadsan tahay. Waxay siinayeen. Waxaan ka cabanayna iyo dhibka aan ka cabanayna noogu weyn ee maanta banaankan la keenay waan ku taaban. Waxaa waaye bambaajakuulaadii oo la goostay oo bishan ay u dambays. Ilaahay xaggiisa laga degan yahay. Dadkan waa reemiyi, dadkii beeraha falanaya waaye, beera may jiraan meeshan, wax laga shaqaynaya ma lahan. Baahida aan ka cabanayna ugu weyn waxaa waaye bambaajakulaad ilmaha loogu soo adeeganayo waa la jaray. Waa baahi baa banaankan keentay. Bambaajakula ma jirto oo xaggii hay'adaha nooga imaanaysay oo waa la goostay. Biyo la'aan baa jirtaa. Hay'adihii samafalka ah waxay leeyihiin ha maqlo oo haya qabta hadduu rabee ninkii la dhahayay Trump salka Allah ka jare. Trump baa maxaa la dhihi jiray naga goostay. Hay'adihii hadda way noo omaan laayihiin samafalka ay wax noo qabanayeen, shidaal ay ku soo baxaan bay laayihiin. Shidaalkaas iyo wax walba dhan iyo samafalaha dhan oo xagga uga imaanaysa ay sheegahayaan waxa ugu badan ay tahay Trump. Marka baahida maanta na keentay istaalka xaggiisi, xagga maxaa la dhihi jiray baahi walba oo xagga jakulaada oo kale, xagga raashin la'aanta ah, marka xagga biyaha. Waxaan ku baaqayaa gaal iyo islaam baan ugu baaqayaa inta waxay soo dhan in Ilaahay baa wax gargaaree loo soo gargaaro muslimiintan dadkan ku baahan, gaal iyo islaamba inta meeshan ku baahan. Madaxweynaha Kenya baan u farayaa, muslimiinta meelay joogaan oo dhan baan u farayaa. Ilaahay baa deeqda bixiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala liwaax foodiis hadday saaran tahay hataa Allah ka dhiga wuxuu kuu qoran lama waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay in Allaha yursiqu man yashaa'u bikhayri xisaab. Ilaahay irsaaqada ninkuu la doono xisaab la'aan buu quudiyaa. Marka walaalayaalow, waxaad haysiin la baxa oo muslimiintana loo soo gargaaro. Maamooyinka dugagaa ku dumeen, rabab baahi badan baa imaadeen meeshan. Maamo waayeelo oo waxaan garanaynaa dugagii laga soo jiiday oo ku dumeen sida Ifoween oo kale, Dhagaxley oo kale, Ifootuda.
Weeye biyo la'aan, daawo la'aan, raashin la'aan, intaasaa na saamaynaysa. Walaalayaal, waxaan rabnaa adduun weynaha inay naloo bandhigo, inay maxay ahayde baahidaannada la sheego, in maxay ahayde nala soo gaaro. Curyaankaa jira, waayeelkaa jira, maxay ahayday tabaalo oo dhan baa iska imaatay. Waxaan rabnaa sida ugu degdeg badan inay nala soo gaadho.